Gobanimadu waa deeq, dahab weeye meel yaal. Ninkii diida yeelkii doqonay nasiibkaad la dhadhirdhan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaali meelaad joogtaan banabada warta iyo nolol qiimo leh ayaan leeyahay, naga wada rajaynaya. Halkan waxaan doonayaa in aan ku soo koobo 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo hadalkayga. Waxaan halkan fariin uga dirayaa nimankii la yidhi ninku dila oon dakana kaaga harin, duugis heridiidhe, saaxiib door sarreeyo, dadnimo daacad karan laale, nimankii loo gabiyey. Sidaas darteed nimanka ragga Mursade la yidhahdo, ilma adeerayaalow iyo guud ahaan Karalow, baryahan waxa isaaraa culays. Waxaan ahaa fariin sida waana la daahay. Sidaa darteed marka hore waxaan raaligelin ka siinayaa raggii ii soo dhiibay ee beesha iigu dhiibay fariinta iyo beeshii ii soo dhiibtay, maadaama aan la daahay. Sidaa aad ogeydeenba, beri dhoweyd niman aan tolnahay oo Xaskul Hawiye ah, niman ka mid a ayaa hoteel galay, isu tegey, hadlay. Dabeetana waxay eed u soo jeediyeen beesha Mursade oo ay yidhaahdeen waana dhaceen oo kursi aan lahaynay dhaceen. Dabeetana waan ka hadlay oo waa ogaadeen oo waa laga dhihi jiray wareer maadeer gorma wax layskugu keen daray. Mid kalaa haddana ku xigtay oo beesha Xaskul Hawiya isoo wacday, dad wax bartay, sharaf badan, qiimo badan, qiimo badan, maaragtay, jacayl badanna Mursada u haya, iyagoo Yurub iyo Afrika iyo Aasiya iyo kala jooga, Australia iyo Bariga Dhexaba ayay soo waceen oo dad wax bartay, oo waxay noo soo gudbiyeen waxa la yidhaha cudurdaar naftooda ah iyo raaligelin. Ha yeeshe ee fariin imay farin markaasi keliya waxay ii sheegeen nimanku inaysan matelin, magacoodana ku hadli karin. Waa aniga ka hadlay oo iyadana waa aniga mar labaad ka hadlay. Mar saddexaad ayay igu soo noqdeenoo waxay ii soo jeediyeen in ay raaligelin buuxda beesha Mursada, mar haddaan islawgeeda ahay, islawga beesha ana, inaan fariintooda in aan gaarsiiyo oo yidhaha naga gaarsiiye. Weliba waa i dooransiiyeenoo ma annagaa soo fadhiisana mase adigan kuu dhiibanaa, wadna wada mateli kartaa, reer kale waad mateshaa ayay igu yidhahdeen. Oo waxaan ku iri sidaa doontaan. Dabeetana waxay yidhahdeen adigan kuu soo gudbinayo islowga ah ee shacabka naga gaarsii ee Mursada intan. Sidaa darteed beeshu waxay idiin soo jeedisay raaligelin dad magacoodii ku hadlay, si xun yeelay, iyaga oo leh war haddaan anagu Mursade eed u qabno gogolaan ugu dhigan lahayn, gogolaan ugu tegi lahayn oo gola kanaca dhaqanna uma lihin, Mursadana intaa uma qabnee, raalli ahaada. Marka horta Mursada waxaan leeyahay raalli ahaada. Beeshani waa beel sharaf leh, waa beel aad u qiimo badan. Waxayna ii sheegeen intaan idin leeyahay oo warilma adeerayaaloo naga raalli ahaada. Kelmad bay ii raaciyeen, waxayna yidhaahdeen Xaskul wuxuu yidhi Xuunsho xil dhaqan nooma hayso, magaceedan magaceennana kuma hadli karto. Xuunshadu waa xaar fadhi, wax xayawaanka kaleeto ama haadda kale hilbay inta badan cuntaa sida gorgorka iyo, laakiin xuunshadu xaarkay ku fadhiisatay oo cuntaa. Nimankuna saasay u dhaqmeenaan, naga raalli ahaada. Marka nimankaasi nimanka may matalayn, sidaa darteed raalli ahaada. Waxay ii tilmaameen ninka la yidhahda Maxamed Cabdi Cali Dhoohane ayaa loo yaqaanahay igu yidhaahdeen, doctor buu sheegtaa. Waxay igu yidhaahdeen war su-aasha amaa la weydiiyo, ilaan dadka waa isla dhashay, hadda aan weydiino oo waxaan leeyahay war Maxamedow, inaadeer doctor baad sheegatay, dhaqan xumana waa la timi oo isma qaadan karaan aqoontii aad sheeganaysay iyo sidaad noola dhaqantay ama aad magaca beeshan Xaskul ugu tumatay ee golokanacaada ahayd. Waxaad dadka u sheegtaa iskuulkaad ka baxday primary ayaa lagugu eriyey. Ilaahay horta inay war shiiq ahayd iyo inay cadala ahayd labadaa kala ma saari karo, ma dambaabi karo, laakiin macallimiintii ku eriyey way joogaane. Walaalow, goormee doctor sheegatay? Mase waa iska muxuu ahaa beladan doctorka layska wada sheeganaya iyo professorka? Reerku waa reer waxbartay, laakiin inaadan shaksi waxbartay ahayn dayradan waa la caddaynayaa. Horta bal doctornimadaada sheeg. Laba, annaga waxaa muxuu ahaa adiga iyo isdaba go'an iyo Dhoobey, waxaan idin dhihi lahaa tolka dheesha ka daaya. Waxaan isan leeyahay Maxamed Cabdiyow.
Annaga markay noqoto macawisihii lacagtooda laguu dhiibay ee aad la dhuumatay ee Ilaahay hortii adiguba aad og tahay, raggii lacagtooda bixiyey baa naga kaa xaal siiyey. Waxaad doonto ku hadal. Shaqa markay noqoto, anigu midaan ku dhehi lahaa, dhabar ku-xamaalkii ceel macaan wax kuu dhamahay ma jiraan. Waxaad yeeshaa in meeshaada iskaga noqo. Munaafaqada iyo tol isku diridda iyo ka dhex qaraabashada Murursade iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay xaskul ceeb unbaad ka qaadaysaa. Iyo waxaad yeeshaa intaad hadda dullinnimo iyo ruufiyaannimo iyo iska daba wareeg iyo munaafaqad iyo dalaalnimo iyo macaawise laxado intii aad ku noolaan karto waa ku noolaatay. Hadda kadib waa dheer tahay, xoogna waa leedahay, war xamaalistaada ku noqo. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii banaya. Waan mahadsantihin.